Qiimeeyo labada anaa Cabdalla Sandheere wuxuu kasoo jeedaa, tusaale ahaan kale, qoys xadaarad leh ayuu kasoo jeedaa. Tusaale ahaan waa Ciise Musiye orojinaalka ahaa. Tusaale ahaan Ciise Musiye orojinaalka waxaa la soo dhaqmeen Hindidii Mumbai ka iman jirtay. Wasiirka run ahaantii taageerayaasha Arsenalna qalbigoogaaba ilaaliyaaba. Waxaa idhaa mar walba Arsenal baan ka tirsan, Arsenaasha cariga Ingiriiska. Arrinta Agabara, run ahaantii wasiirka haddii faraha looga qaadi lahaa, run ahaantii hooyadayo Ciise Muuse Dhanaal garanaysa ayaa mar walba wasiirka aaminsan arrimaha gudaha oo iga sheekaysa. Dowladda Cirana waxaa ku firfircoon Cabdalla Sandheere, wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Kaas xagga wasaaradda xanaanada xoolaha ka haysan jiran malanaya. Waa isku micnaha waa lagu qiiminaya wasaaradda marka la qiimeeyo labada micnaha. Cabdalla Sandheere wuxuu kasoo jeedaa, tusaale ahaan kale, qoys xadaarad leh ayuu kasoo jeedaa. Tusaale ahaan waa Ciise Musiye orojinaalka ahaa. Tusaale ahaan Ciise Musiye orojinaalka waxaa la soo dhaqmeen Hindidii Mumbai ka iman jirtay, Delhi ka iman jirtay, ma garanaysaa, saas kale Yaman koonfurta iyo waqooyiga waa la soo dhaqmeen Yamaniyiintu. Waxaan jeedaa Ciise Muuse uu ka tirsan yahay. Tusaale ahaan kale Tukuradii Cusmaaniyiintii la soo dhaqmeen, Ruushkii bay la soo dhaqmeen. Waa Cabdalla Sandheere oo wasiir arrimo gudeed oo aad u wanaagsan run ahaantii. Waxaa leeyahay run ahaantii kuwa ma garanaysaa in wasiirku run ahaantii dhinacyo badan buu ka dhisan yahay. Xagga wasiirka arrimaha gudaha ka dhisan yahay, xagga dhaqanka uu ka dhisan yahay, xagga aqoonta ka dhisan yahay, xagga maadiga ka dhisan yahay. Laakiin waxaan leeyahay wasiirka run ahaantii ha lala shaqeeyo. Markaa run ahaantii markaan soo noqdo arrinta Agabara, run ahaantii wasiirka haddii faraha looga qaadi lahaa, run ahaantii waxaan isku haystaa run ahaantii waa qaar la soo maaha Laasadhac baan kasoo jeednaa. Tusaale ahaan oo kale gobolka Saaxil oo kale de, tusaale ahaan oo kale iyo de sow qaar kalena gobolka Gabiley iyo gobolka Berbera kama maarmayaan. Waa labada Somaliland ay maandeeqda, labada maandeeq weeyaan Somaliland ku shaqeyso. Labada maandeeqba dhex buu yahay wasiirka arrimaha guduhu. Wasiirka arrimaha gudaha ha lala shaqeeyo, waa Jibriil Abubakar oo la shaqeeya, waa Ciise Muuse la shaqeeya. Haddaad la shaqeyn weydiinna ninka cirka roobka og. Wasiirku waa wasiir aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii, aad iyo aad baan u wanaagsan yahay run ahaantii wasiirka. Run ahaantii taageerayaasha Arsenalna qalbigoogaaba ilaaliyaaba. Waxaa idhaa mar walba Arsenal baan ka tirsan, Arsenaasha cariga Ingiriiska. Markaa run ahaantii ana Arsenal baan taageeri jiray, laakiin hooyadayo Ciise Muuse Dhanaal garanaysa ayaa mar walba wasiirka aaminsan arrimaha gudaha oo iga sheekaysa. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha aad buu wanaagsan run ahaantii, ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa run ahaantii rayga iyo kooban, run ahaantii rayga iyo kooban waxaan odhan lahaa wasiirka arrimaha gudaha arrintii Burco ka dhacdayna isaga faraha loo daayo, arrinta Agabarha loo daayo, arrin walba ha loo daayo, arrinta gobolka Saan ka soo baxday ha loo daayo. Gaar ahaan waxaan ka codsan lahaa wasiirka arrimaha gudaha inaad gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudahana dad fikirkaaga leh way joogaane, dadka kalena dad dadka markay isku fikir yihiin ee wasaaradda arrimaha guduhu dadku ay horumar gaarayaan. Dadku markay isla tashadaan meel baa la gaadhaa, laakiin dadka markay qalbi. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha kale waxaan odhan lahaa run ahaantii walaalayaal waa inaad siminaaro badbadan siisaa, gaar ahaan siminaaro diineed, siminaareed xagga aqoonta ah aad siisaa oo arrimaha gudaha ku saabsan. Gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha aad loola shaqeeyo. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa run ahaantii xagga booliska oo kale marka ka hadlo, booliskaaga waa inaad ka dhigtaa gaar ahaan ciidamada kula shaqeynaya ciidamo salaada tukanaya oo ma garanaysaa sidii asxaabta saddex gees ku shaqeynaya, shaqadooda, gurigooga, ma garanaysaa, saldhigooga, iimaankooga aa ka fadhiisan ka galaashanaya. Laakiin askarta dhibaatooyinka waxaa keenaya runta wanaagsane anaa askarta ma diidani, qabiilkayguna askarta qabiil dadka dad doona askarta naga tirsan way ka jiraan. Gaar ahaan dadka waxaabay dhahaan waxaaba u badan militariga jawaabka korka. Markaa run ahaantii maadaama run ahaantii qof walba guri walba askari ka soo kacayo, askarta wanaag baa la jecelyahay. Askarta waxaan doonaya oo runtaa wanaagsane in ay ma garanaysaa waxyaabaha isku dhaca keena waxaa kamid ah iyo furniinka faraha badan waxa keena qofku markuu qaadilaysay isma fahmaysiin. Runtaa wanaagsane qof iminka seediga hadduu qaadilaysay uu filadhiyo madhow wareejaa soo cunay isma fahmaysiin. Hadduu laakiin seedigaa hilib galcun yahay waad isfahmaysiin. Hadduu seedigaa kalluunka toonada cuno waad isfahmaysiin. Laakiin seedigaa hadduu labada marka kala cuno isma fahmaysiin. Marka waxaan leeyahay waa walaalayaal, booliskana run ahaantii boolis wanaagsan baa inoo soo baxay iminka, leyli sarkaal shaqo qaran, kuwa Madheere ka soo baxaya, kuwa Goreecol ka soo baxaya, dad wanaagsan baa inoo soo baxaya. Laakiin waxaan leeyahay waar walaalayaal, inta Somaliland jooga 24 sannadood baan joogaa, mee 23 sannadood baan daa ku sii aqleystay. Run ahaantii markaan xasuusto asaaska ciidanka qaranka, ma garanaysaa, lagu asaasayay stadium kale, ciidanka qaranka 55 bay xadhigga kala jiidanayeen berigii ciidamada la qarameynayay iyo koo ciidamada isku dhex jira beriga. Markaan soo gabagabeeyo waxaan leeyahay booliska run ahaantii waar calaamada boolis, calaamada goodir waa nabadgelyo. Allah ina fahansiiyo, goodirku waxba ma dilo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka idinka hor haliya.
Maalin walba, wallahi alcadiim, ciidanka qaranka haddaan arko qof kooxda Gaashaan leh, weliba inaana qabyaalad ku shaqeynin, kooxda Gaashaan magaca Ilaahay, Ilaahay jannada dabaqa sare geeyo. Maantii booliska dambe run ahaantii waxaan fahmay inay yihiin sekandariyadeennii, ciyaartooyadeennii ay yihiin. Marka waxaan leeyahay run ahaantii guntiga gabagabadii, waar boolisowna qof seediga, inaabtiga, inadeerka AK-47 ha ku dhufanin, kadaa inadeerka iyo inaabtiga iyo seediga buu noqon doonaya. Qofkaasi qof qabiil weyn kasoo jeeda uu noqon doonaya. Inaga daaya xabaddaad ridaysiin. Laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta adeegsanaya sida khaldan u adeegsanaya, walaala, Ilaahay ka baqda, isla xisaabta ma dhici doonee. Kamaradii Ilahayna wayna haysaa. Qur-aanka alhaakum ayaa ku duubaysa waxaad samaynaysa o dhan. Kamaradii Ilahay bayna saaran maanta. Kamarada yar bay tusaale ahaan hudheelada five starka ku jirta iyo meelaha supermarketka ku xidhan. Kamarada shaqaale baa robotiisa qali saas bay u taagan yihiin. Waar kamarada Ilahay bay idin eegaysaa. Kamarada Ilahay baa CC camera ayaa saa inigu duuban. Markaa CC camera maadaama Ilahayna ku arkayo, qofka muuminka ayaa Ilahay adduunyada ku qiimanaya. Gaalka John Lennon Ilahay ma doonaya, gaal naanisha Ilahay ma doonayo, qof muumina Ilahay doonaya. Qof muumina calooshiisa rajaanta markaad AK-47 ku dhufatid ee xabaalaha baa lagu riday, adnaha lagugu riday, sharcigu saas dhigaya. Marka waxaa leeyahay anoo nasteexanaya, waar xabadda faraha badan leh iska daaya. Ninka horaaliya, ninka horaaliya, xabadda haridine. Haddaad laakiin shiishiyahan tahayna, qofku marka tusaale ahaan oo kale aad khalad ku aragtid, dee lugtoo kale laga tugtaa meel yaroo sahlan.